Qoysaskii la barakiciyey waxaanu u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, qodob koowaad, inuu ka waantoobo ku tagrifalka. Waxaa dhahaya sidaa aniga maaha, waa madaxweyneyaashii hore Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan. Kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu ugu adeegayo si daacadnimo leh. Labo, inuu dib u dejin u sameeyo dadkii la barakiciyey, xaq dastuuri ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayena la mariyo hannaanka sharciga ah ee sharciga uu tilmaamayo. Ugu dambayn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaqootada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa soo wada saaray war-saxaafadeedkan madaxweynayaashii hore dalka, Mudane Cabdiqaasim Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, maxaa idin baxa marka? Maxaa idin baxa war? Inta dhegaysato, maxaa idin baxay?
Ma walaa kiis adag waa Daahiro waxaa uma.
Yah. Okay, waayahay, sida caadiga marka maxkamadda oo noo furan tahay, Abaab baan soo qabanayaa iyo Saxardiid. One minute.
Waa ku salaam Daahir, maasha Allah. Fresh taa saaka. Ya?
Warka isii.
Saaka dhan nuurkaada buuxi xal si fiican u hurdaa umalena buuqo.
Ay, wallah maanta hore waa shaqaynaya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
War heedhe, anoo ewelba samafal iyo sogama shaqaynayn.
Waa ku wareeraya dadka saaxiibo. Telefoonka lagugu dhaafaa meel TikTok.
Okay, waaye hadda maxaa yimid mataqaanaa?
Ah.
Faataxa weyne shaqa fufay.
Wallahi meel walbaa laisku haystaa. Waxaa waaye ducadii macnaha intaan qof markii uu qof fatax ku akhriyaan. Waxaa waaye hal qof Ilaahay tuftiisu aqbalaa. Marka hadda tuf meel laga qof walba wuxuu ku leeyahay Daahir aliigi.
Dadka rabaa inaan qodobka u sheego maanta iyo shalay iyo darraad iyo waa maalmaha igu darayd ilaa maa Ilaah subxaana wa tacaala ah ee naga aqbala ducadiina annagoo wax muraadoo kale ka lahayn. Ilahay ku caafiyo dadkii xanuun hayo, qof kasta oo mataqaanaa muraad lehoo muraad gaara leh, qof kasta oo mataqaanaa sixran, qof kasta oo xanuunsan. وسلم على سيدنا محمد. Ilaahay idinku caafiyo, Allah ha inaga qabto dadka mataqaanaa muraadka leh ee sharci la'aanta ah, ee lacag la'aanta ah, ee shaqo la'aanta ah, muraadkooda Allah sahlo. Kuwa dowladaha ka sugaya dukumentiyada Allah u fududeeyo. Kuwa mataqaanaa tahriibka ku jira ee dhibaataysan Allah u fududeeyo. Kuwa xanuunsan isbitaallada ku jira Allah u fududeeyo, Allah ku caafiyo. Faatixadaas waxa weeye waxa aan waxba haysanay caawa halkaa hoos fadhiya waa badan yihiin. Caawa ilmaha waxay siiyaan aan ahayn, dalka lacag ma leh, dhaqaale daraa dhacday, dadkii baahi bay galeen. Adduunka mata shaqo la'aan baa ka baahday. Waa u jeediin waddamadii aad joogteen dhammaa wada haawanaya.
Dadka irsaaqada Allah wasiciyo, owlaad baar Allah uga dhigo, waxaa weye iimaanka taam Allah uga dhigo.
Aamiin.
Daahiro, ducada ku jirtaa ee barnaamijka kuu sheegay wiilkii yarkaa kansarka qabay ee asagana ducaa iyo faatax war ah loo maro, Daahiro, wiil yar.
Maraykan uu joogaa sooma Maraykan?
Haa.
Waayo, wiilkaa kansarka qaba, Ilaahayow Rabbiyo kuwa horeba Ilaahay waa ka saartay, Ilaahu kana ka saar kansarka. Faataxa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Kansarka oo jinkiisa u ekaysiinaya, dabaysha Allah raaciyo, jirkiisa Allah ka saaro, kamaa inuu weliga cudurka dhacliha ka dhigo. Caafimaad taam Allah siiyo, idinka Ilahay caafimaad taam Allah siiyo. Caafimaadka wax la helo ugu muhiimsan. Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaasna caafimaad sii, Ilaahu anagana caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaana caafimaad sii. Adaa tiri hallay baryo, baryada kaala daali mayne. Ilaahu dadka caafi, Ilaahu dadka caafi.
Aamiin.
Waaya, hadda marka noo furata maxkamad. One minute, one minute, one minute. Aye, Nimco Shire Maxamuud Nuur.
Maxamuud Maalin.
Nimco Shire Maxamuud Maalin, qabiilka Saruurata soo maa?
Haa.
Cali Weli, Cali Weliyaad tahay?
Haa, Cali Weliyaan.
Waxay ka dacwoonaysaa?
Axmed Taliil Cali.
Waxay ka dacwoonaysaa?
Axmed Taliil Cali.
Okay. Qabiilka Cali Weheliye, meeqa jiraad tahay ya?
27 jir.
20
Iyo 7 sano.
Waxay ku nool Muqdisho soo Muqdisho kuma noolid?
Magaalada Muqdisho.
Waxay ka dacwoonaysaa ninkii ay ilmaha u dhashay. Sheeg magaciisa.
Axmed Taliil Cali.
Axmed Tahliil Cali oo u dhashay qabiilka
Saruur oo ah Jimcaale Cumar.
Qabiilka Saruur Habar Gidir Jimcaale Cumar. Okay, Nimco Shire waxay ku dacwoonaysaa, Nimco Shire waxay ku eedeysay ninkeeda hore. Maxaa ku eedeysay?
Wiil 12 sano jir oo weyn kara.
Inuu ku inkiray wiil 12 sano jir ah.
Waxaan u baahanahay in la iiga
Oo la yidhaahdo, maxaa la yidhi? Maxaa loo bixiyey?
Yaa.
Maxaa loo bixiyey wiilka?
Cabdiqani Axmed Tahliil.
Oo la yidhaahdo Cabdiqani.
Cabdiqani Axmed. Cabdiqani Axmed Tahliil.
Axmed Tahliil. Okay, muxuu kuu sheegay? Muxuu kugu dhahay kaama dhalin?
Waa isagsaagaa ilaa hadda carabka ma ku dhufan, kaama dhalin iyo waa kaa dhala midna. Waa isagsaagaa, shibla iiga yaalaa. Markii lala hadlo wax jawaaba ma bixinayo. Waxuu leeyahay wax walba oo ay ahaataba aniga dhiig ma marayo dhaha hadda waa
Okay, maxkamadda Som Civil Court waxay Master Axmed Tahliil faraysaa inuu 7 maalmood gudahood ku aqbalo inuu maxkamadda hor yimaado oo ka doodo eedaynta lagu soo eedeeyey inuu inkiray wiilka, inuu aqbalo dhiig in laga qaado si loo xaqiijiyo wiilka inuu isaga dhalay. Inuu gabadha uu qabi jiray ee Nimco Shiro la galo xaal mastuur. Oo kiiskiisa si hoose u xaalisto. Haddii muddada kor ku xusan uu aqbali waayo, waxaa loo aqoonsanayaa inuu sawirkiisu ma haysaa?
Maya.
Sawirkaaga see ku heli karaa?
Aniga sawirkayga
Haa.
WhatsAppka waxaa iga soo dhahdaa. Asalaamu calaykum.
Okay, wait. Hal mar sug. Okay, dacwadda Nimca Shire Maxamuud fiis Axmed Tahliil Cali waxaa hor yimid maxkamadda Som Civil Court Nimca Shire Maxamuud maalin oo ku dhalatay oo u dhalatay qabiilka Saruur, 70 jir, kuna nool Muqdisho. Waxay dacwad ka gudbisay ninka ilmaha u dhashay Axmed Tahliil Cali oo ka soo jeeda Habargidir Saruur, jufada Jimcaale Cumar. Eedaynta Nimco Shire waxay ku eedeysay Axmed Tahliil inuu ku inkiray wiilkooda 20 sano jir lagu magacaabo, 20 jir lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Tahliil. Go'aanka maxkamadda Civil Court waxay ku amraysaa Axmed Tahliil Cali inuu 7 maalmood gudahood hor yimaado, 7 maalmood gudahood Hor yimaado maxkamadda si uu uga jawaabo eedaynta dacwadda. Labo, aqbalo baaritaanka dhiigga DNA testiga si loo xaqiijiyo aabbaha wiilka. Saddex, xal hoose la galo. Okay. Okay, waxaa yidhi maxkamadda, okay, u dhalatay qabiilka Saruura jir ah ku nool Muqdisho waxay dacwad ka gudbisay ninkii ilmaha u dhashay Axmed Taliil oo kasoo jeeda qabiilka Saruura Jimcaha. Waxay ku eedeysay Axmed Taliil inuu inkiray wiilkooda. Inuu ku inkiray halkaas. Waa jir lagu magacaabo Cabdiqani Axmed.